Akhyaarta, waxaan hore uga soo waranay leased line protocols, labada protocol ee support gareeya nooca WAN connectionka la yidhaahdo leased linekan kasoo waranay, oo kale ahaa HDLC ga iyo triple P ga. Labada protocol iyagoo aanay ku dheeraan oo aanu ka qaadano insha Allah overview, dulmaro kaliya ayaanu kasoo waranay. Maanta insha Allah waxaan eegi doonaa, aan bilaawi doono mid kamid a protocolada circuit switching WAN connectionka ah oo dial up kan eegi doonaa. Videoga soo socda insha Allah waxaan eegi doonaa ISDN ka iyo video soo socdaana saas insha Allah u socon doonaan. Haddaan ku horeyno dial upka, dial upka qeexitaan waad siin karaysaa adigoo meelka wey. Waxaa leedahay waa mid kamid a protocolada kaasoo xambaarsan ama ee support gareeya maxay? Fikradda circuit switching WAN connection. Marka qeexitaan badanaa haddaad fahansantay, af Soomaali ku fahansantay, qeexitaanka Ingilishkana waxba kugu dhibi mayso. Maadaama aan af Soomaali kusoo qeexin, bal Ingilishna aan ku eegno. Dial up overview dulmaro waan ku sameyn lahaa insha Allah, ku dheeraamayno. Dial upku waa mid kamid a protocolada kaasoo support gareeya noocii loodhan jiray WAN connection kii loodhan jiray circuit switchingka. Dial upka maadaama uu circuit switchingka uu support gareeyo, circuit switch waxaan kusoo sheegnay waa telephone switch. Haddii circuit switching waxaad kaloo ku arki karaysaa magaca ku sheegay telephone switching, oo waxaa jira PSTN la yidhahdo, public switched telephone network waxaa la yidhaha baa jira. Waxa weeyaan waa shabakadihii xaafadaha la keeni jiray ama waa laynankii ee loodhan jiray, laynankii guriga lagu soo xidi jiray ee markaad qof oo kale rabtid oo kale. Berigi hore lalama siin jirin portable mobileska, mobilada gacanta lagu qaadanaye. Waxaanu war odoogsoonayba in guriga ay ooli jiraan laynan. Haddaba shabakada isku xidha lineka gurigiina, phone lineka gurigiina yaala iyo phone kale line meel kale yaala, shabakada isku xidha ee la odhan jiray PSTN. Haddaba dial upka wuxuu ahaa protocol la adeegsado. Protocol maxay la adeegsado? Si shabakada lagu wada xidhiidho. Aan ku celiyo, waxaan idhi waqtiyadii hore waxaa jiri jiray in guri walbaaba gurigii hadda lacag helayeen, guri walba maahe, gurigii lacag yar helaya intay soo iibsadaan hal midhoo phone line ah ay guriga dhex dhigtaan, kaasoo ay dadka ka wacaan, bishiina ay bixiyaan. Haddaba dial upka wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a protocoladii loo adeegsan jiray ayuu ka mid ahaa dial upku, oo waxaa la adeegsan jiray 1990-aadkii baa la adeegsan jiray. Hadduu Alla idmana, bal waqtigii hore la adeegsan jiray, maadaamaan dhahno waa telephone, waa naqaana imika dhicitaankeena mobileka, bal dial upka balan eegno siduu dhici jiray. Markaad rabto qof inaad adigoo adeegsanaya dial up protocolka inaad qof oo kala wacdi, bal siduu ahaan jiray, bal codkiisa ilaag inaad maqasho waa suurtagal. Waxaad ku arki karaysaa filmaantii qadiimigaha ee Hindiyaanka ah ayaad ku arki karaysaa codkan. Bal dial upka sogan eeg, aan soo durkiyo, aan soo durkiyo. Halka maxaa ku qoran? Yar aan soo durkiyo, sug. Waxaan rabaa inaan isla eegno waxa baa ku qoran halka. Maxaa ku qoran? Sound, the sound of dial up internet. Codkaasu lahaan jira. Maqlaysaa soo ma? Anigu waxa maliyo waa codkan ee dial upka. Markaa insha Allah adaa dhegeysan doona. Markaa dial upka codkaasu lahaa marka la rabay la adeegsado. Markaa dial upka lamba kasibyaanad wax badan ba kasibyaanad wax badan ba kasibareen, laakiin isagoo practical insha Allah waan gaari doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.